Doodan ama aqoon isweydaarsigan runtii waa mid ka soo dhexbaxay warqadihii ama cilmi baaristii ay soo jeediyeen aqoon-yahanka Soomaaliyeed Cumar Daahir iyo Doctor Cabdiraxmaan ay soo jeediyeen iyo tacliiq ay saareen labada kale shaqe. Marka waana doodo la xidhiidha dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Markii dib u dhiska Soomaaliya laga hadlayana waxaa weeyaan caqabado waaweyn baa horyaala. Marka laba factor ama laba caqabad oo muhiim ah ayaa ay warqaduhu ay xoogga saareen. Mid waa midka oo midnimada iyo inay tahay ahmiyadda ay leedahay midnimada dhisidda dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, iyo midda kaloo iyadana ahaa tatarufka ama guluwiga ama ku talax tagidda diinta, fahamka khaldan iyo waxyaabaha keenaya sidii loo sixi lahaa. Labadaas ayay ka dhalatay doodu. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasha Sheekh Cumar Daahir oo runtii ka hadlay warqadan oo xagga guluwiga. Sheekh Cumar, mushkiladan hadda taagan oo xag jirka ama ku talax tagidda diinta, wax kasta wuxuu u baahan yahay in rootskiisa la fiiriyo horta, yani meeshu ka soo burqanayo, maxaa sabab u ahaa oo soo burqanaya. Si fiican baa uga hadashay, waxaad ka hadashay qaabka loo daweyn lahaa baad ka hadashay. Marka adoo soo koobaya oo khabiirna arrintan ku ah, qodobada ugu muhiimsan 1 iyo 2 oo keenaya in fikraddan inay jirto ayaa bal nalada waag.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa asbaabaha keena tatarufka ama xag jirka. Horta tatarufka ama xag jirkan haddii wax oo dee taariikhda soo jiray waa saan haddaa aan kelimadeeda ku sheegay, iyadoo falsafaad ah iyo iyadoo cirqi ah iyo iyadoo oo diini ah intaba inay jireen. Marka waa un asbaabaha keena waxaa waaye un fahan qalloocday, qofkii oo si khalad ah, midda annagana haysato oo ugu xoog badan hadda oo diiniga ah, waa si iyadoo tafsiir khaldan qofkii inuu qaatay oo diintii uu si khalad ah u fahmay, oo dee waatuu nabigan uu ka digay iyaakum waquluw fi ddiin iyo ku soo aroortay. Marka quluwgaas fi diinka ee diintii oo si xun loo fasiray oo aayaadkii iyo axaadiistii oo ijmaacii culammada iyo jumhuur culamaa iyo siday u fasireen si ka duwan oo inuu u fasirto, markuu u fasirtana uu rabo inuu fuliyo. Haddana mushkiladda ugu weyn waxay tahay hadduu hataa si fasirto oo khalad u fahmo, khaladkii hadduu asaga uun ku koobnaado oo gurigiisa ula fariisto, wax dhibaato ma laha, dhibaatadiisa waa yarta, asagay ku koobantah. Laakiin waxa dhibaatada keenay oo hadda dadka o dhan ka qaylisiina oo shirarkan loo qabanaa oo adduunyada o dhan loo qabana oo dowladnimada iyo qarannimada iyo ummadnimada iyo wax dhan dhibaayo, waa qofkii oo rabo afkaartii khaldanayd inuu xoog ku hergeliyo oo dadka uu ku khasbo, oo yaa sababta ra'iisiga dhibaatada keenaysa waa taas. Markaas waa marka dhibaatada dhacaysa. Marka hadda dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hadda inuu ajaanib nala joogaan oo ciidan ajnabi nala joogo oon u baahano oo kaalmo shay u baahano oo kul u baahan, kuwaasoo dhan waxaa keenayo yacna in ay waxaan ay jiraan baa keenaya. Laakiin haddaysan asiga jiri lahayn, waxaa dhici lahayd ummadda Soomaaliyeed in si degan intay u wada hadasho inay isfahanto. Laakiin ayaga in la wada hadlo maba ogolaba, wuxuu asaga aaminsan yahay rabaa inuu kugu khasbo. Soomaaliya intay wada hadashay Carta tagtay bay wax kusoo heshiisay, 4.5 baa kusoo heshiisay hadday rabto. Marka calaa kullin waxaan ka wadaa nimankan afkaarta khaldan wata ee raba inay xoog ku hergelaan waa mushkiladda. Taas aa u baahan cilaaj. Marka cilaajooda waxay u baahan tahay waa cilaaj fikri ah oo xagga fikradda lagala diriro oo wacyigelin badan la sameeyo oo tafsiirka saxda ee diinta dadka loo sheego, laga dhaadhiciyo, iyo in xoogna loola tago, xoog loola diro. Laanno saxaabadii khawaarijtii way la direen, xoogna way kula direen, fikrina way kula direen. Oo Cabdullaahi ibni Cabaas ayaa intay loo diray khawaarijtii ayuu la dooday, markaasuu kumanyaal ka soo xariyay Cabdullahi ibni Cabaas oo fikradoodii ka baabiyey, wuu xaliyey, wuu u caqliyey, adiladu wuu u keenay, sharci buu kula dooday.
Sheekh Cumar, kaaban xagel weli waan ku su'aal weydiinaya.
Waxaa jirta raalli hada ah, weriyana waan ahay, waan xakameynaa. Dhinac kale aan kaa sugalaya, Sheekh Axmed Daarow. Cuntadu way bisishahay. Cuntada haddii la kariyo oo bisishahay, waxaa only un waa in la cuno bay u baahan tahay. Dalka waxaa ka jira madaaris fara badan, waxaa ka jira macaahid fara badan, waxaa ka jira jaamacaad fara badan, waxaa ka jira maraakis badan, waxaa ka jira masaajid fara badan. Kulligood khayr bay faafinayaan, laakiin waxay soo saaraan dad bay soo saaraan dhalinyaro 50,000 dhe, 20,000 dhe, 40,000 dhe, 100,000 dhe sanadkii. Cunto bisil waaye. Cuntadaa bisil cidda ka faa'iidaysanaysa, daraasad markii la sameeyey waxaa la yidhi ee cusbada ama bahalaha ku darsanaysa inay yihiin ururadan oo xag jirka ama quluwiinta. Arrintaa ma qabtaa? Maxaase lagu hortegi karaa?
Baryahan dambe waxaa dhici karto waagii hore ay nimanka bilaabanayeen waa sax oo arrintaas way jirtay in madaarista iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo ay ka heli jireen dad, laakiin waayahan dambe khibraddanada iyo aqoontanada waxay noo sheegaysaa inay yar yihiin, arrintaas inay ka faa'iidaystaan hadda inay yar tahay, oo hadda waxaa ku badan faa'iidadooda, waxaa ku badan duurka cidlada eh, baadiyaha, quraaga magaalooyinka ka fog, meelahaasay dadka ka helaan, meelahaas aan wacyigelinta badan jirin, meelahaas oo aanan jaamacada ka jirin oo iskoolle ka jirin oo waxba ka jirin oo haddana ay xorriyad ka jirin, laanna masaajidada iyo dhulka ay joogaan nimankaasi cid tegi karta ma laha. Sheekh caadi oo iska socda ma tegi karo oo intuu masaajid fariisto yiraahdo kitaabaan minhaajaan akhrina ma aqbalayin, dugsi quraan inaa iska oodata kaama aqbalayin, keligoodaa jooga. Marka dad reer baadiye ah oo duur cidlo joogo ayay heleen. Marka waxay ku shubeen wiilkii maalinkii meeshaas ay dhulkaas ay joogaan ay qabsadeen, maanta isagoo oo 10 jir hadday qabsadeen, maalinka waa 20 jir ama 25 jir waaye. Ayaga bas ku caqliyeysta, ayaga bas wax u sheegay, cid kale wax u sheegtay male. Lidaalika waxay ogtihiin nimankaasi dhulka ay joogaan xataa internetka waa mamnuuc, mobayladan ma haystaan, macluumaadka aan haysanoo dhan ma haystaan, dad waxay ayaga u sheegaan bas ay haystaan. Lidaalika waxay u sheegaan bas ay haystaan. Madaalika dadkaasay heleen marka dhul iyo dad iyo bay heleen baylaha ah oo dowladna ka jirin, waxbarashana ka jirin, waxbana ka jirin. Marka meeshaas waa meesha ay ka haystaan xoogga iyo awoodda ay ka haystaan. Iyo xoogga kale awoodda ay haystaan waxaa waa cabsigelin in dadka Soomaaliyeed ay dhahaan waa ku dilayna ama lacagna sii. Xooggaas iyo cabsigelintaas unbay ku haystaan dalkan iyo dadkan, ma ogiye fikriyan fikrigooda hadda mid aad u intishaara ma aha. Meelaha xadaarada ay ka jirta, ilbaxnimada ka jirta, magaalooyinka waaweyn nimankaas kuma xoog badna haddeer, laakiin waxay haystaan dhul kale oo waasic ah iyo dad aan waxba ka warqabin bay heleen, markaas waxay rabaan ku shubeen.
Sheekh Yuusuf, Doctor Alwaalid, runtii wuxuu ka mid yahay maqaamaadka culimmada Soomaaliyeed runtii wax badan la socda ilaa bilowgii ilaa maanta, dadka marjiciyada ugu muhiimsanna uu ka tirsan yahay. Sheekhana, qofka Soomaaliyeed markii si loo fiiriyo culimmada mas'uuliyad baa saaran. Ilmuhu markuu dhasho xadaanada uu ku jiro ilaa uu dugsiga dhexe uu ka gaadhayo waa waktiga wax lagu shubo ilaa dugsiga gaadhayo. Inagana markaas waxaa ka hadashaan qofka waxaa weeyaan ahmiyadda ay leedahay in laga dhiso qalbiga, in laga dhiso maskaxda, in laga dhiso yacni iimaaniyaadkii diinta laga dhiso. Intaana la gaarinba dee maamadu intay ka dhisaysa ilmaha cunta siintiisii iyo korintiisii iyo in la gaarin lahaa. Marka miisaan tarbiya miisaaman baad ma garanaysaa ayaad ka shaqaynayseen. Xaaladda hadda maanta ku sugannahay iyo da'da markaa fiiriso iyo shacabka Soomaaliyeed meesha ku sugan yahay iyo dhallinyaradii oo 75% ah, raalli ma ka tahay kaalintiinii meeshii maanta ay marayso? Midhihii aad soo saarteenna muxuu idinla muuqdaa maanta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waxaa jira waxyaal marka la fiirsho si loo fasiraba la garan maayo, marka diin iyo caqli midna la fiirsho, labadaba la fiirsho. Anigu waxaa leeyahay horta arrintan oo taxjirnimada iyo tadarufka iyo waxa ke saddex qodobaa ugu weyn. Kow, aqoonta islaamka oo laga yaabo qofkaas inuu ku yartahay, aada ugu yartahay. Labo, ayadoo laga leexday usuusha islaamka u degsan ee culamaa ulislaam ay isku waafaqsan yihiin min taariikhi saxaaba ilaa yowmina haada. Qodobka saddexaas waxaa weeye arrintan waxaa ku dhex jira ajnabi, ku dhex jira afkaar waafida ah oo dibadda ka timid.
Ayaa ku jirta oon ummadda Soomaaliya dhaqan u hayn, diin aysan u lahayn. Haddaan ka soo qaado yani muxuu ahay usuusha islaamka oo sidii ay ahayd aan loo qaadan oo dadka layn kale lala ilaayo. Usuusha islaamka oo culamaa'ul islaam isku raacsan yihiin oo diinta laga dheehdo oo laga dheehdo marka wax la deliishanayo afar waayo: alqur'aanu alkariim, alsunna annabawiya, alijmaac, alqiyaas. Oo saddexda hore haddii la waayo la qaato. Afartaas ayaa culamaa'ul islaam isku raacay mundu saxaaba ilaa yowmina hada. Cahdu saxaaba laba marjicaa jirta bas. Waxaan leeyahay cahdu nubuwa laba marjicaa jirta: alqur'aan alkariim wa sunna nabawiya. Soo ma arkaysid? Labadaas adiladu ahayd sharciga ee la aado oo qofka marka inuu jaahil baxo ou doonaayo ou aadayo dhegeysanayo. Ilaahay qur-aanka soo dejiye, nabigu calayhi salatu slam oo hadlayo sunnadiisa. Alijmaaca waxay timiday markii nabiga calayhi salatu salaam ou geeriyooday, masaa'il mutajadidaa timid, waxyaalo badanaa yimid. Wixii yimiday marka hadday qur-aankii ka raadsheen aysan ka helin oo aysan ka helin nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidkiisa, xaggay aadeen? Yah, baaritaan ayaa la galay. Baaritaankii la galay waxau keenay culammadii in masaladaas maala laysku raacay, saasaa laysku raacay, saasaa fahamkooda oo ahay, ijtihaadkoodana waa xaq. Qiyaasku waxaa waaye saddexda haddii la waayo. Waxaa timida marka masaadirtaas inta laga leexday inuu qof wax jeebkiisa kala soo baxo ama masaadir mukhtalifa oon culamaa ulislaam isku raacsanayn inuu maaragtay oo mar walba ou raasho. Maalan ilaa 20 la gaarsiiyaa masaadirta ay culammadu ay dhaheen. Afartaas waxaan ahayn oo laysku raacsan yahay ma jiro. Yah, waxaa jira masaalixu mursala, waxaa jira sharcu man qablana, waxaa jira sadu dariica, waxaa jira manhaj saxaabi, waxaa jira manhaj ahlulmadiina. Kul hadihi almasaadir iyo wamaa taabacahaa, qolo walba markii saddexda hore la waayey ayay mid ay deliishadaan oo yidhaahdeen kaasaa ansab ah, kaasaa daliil noqon kara. Waxaa timid marka hadda saddexdii horena lama qaada, waxaan leeyahay yani afartii horena lama qaadan, inta masaadirtan mustanbadana xataa lama qaadan. Hawa lagu socdaa. Hawa marka lama fasir karo, mana dhammaanayso ilaa nihaaya. Taas markaas qoda arrinta ku jirta oo afkaarta oo ah waafidada ah ee meesha timid ee dadka lagu halaagayo, afkaar islaam ka timid oo islaam khaalisa ka timid. Example soo qaadayna, 11-kii Sebtembar markii Maraykanka labada daaroodoo ugu waaweyn la qarxiyey, dhibaatadii ka dhacday iyo dadka kuleedo maaqa 3000 wama waziyaada, hal jalabat hadihi almushkila maslaxa mucayana lilmuslimiin wala khasaara?
Aan kaa dhex galo sheekhana. Adiga oo hadda waxaa soo bandhigtay tiirasha ama aas-aaska diinta islaamka iyo marjicida loo noqonayo, adiga oo taa ka duulahaya, waxaad seed u aragtaa waaqican haddaan ku jirno? Waqtigii aad soo bilowdeen, adigu ardayga ahayd kama hadlayo, waqtigii 20 sano, 30 sano ka haddaan ka hadlayaa. Markaad ku dabaqdo, markaad fiiriso xalaqaadka masaajidda, markaad fiiriso akaademiga jaamacaadka, qiimeyntaadu sidee maxaa kuu soo baxaya?
Saldhigu wuxuu ahay masjid in maxaa laga barto, shiikh in la hortago, madarasa in la tago, qur-aanka inuu qofka barto, inuu shiikh muqayad ku noqdo. Ya xataa qofkan shiikh wax ka baran waa la duri jiray oon shiikh hortag. Macnaha maadadan uu baranayo waa inuu leeyahay ustaad, waa inuu leeyahay. Haddoona ustaad ulahayn ma waa soo daalacday, waa saasaan yeelay saas. Ya waxaan u malaynayaa fi saxiix albukhaari yani baab oo waxa ku jira inama alcilmu bitacallumi, cilmiga waa barasho. Asigoon qofkii waxba barano marka indilaaqa qofkaan halaka nafsahu halaka gayrahu, ahlaka nafsahu wa ahlaka gayrahu.
Igu wareejiyey doctor. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi waa PhD runtii, cilmi baaris badan uu ka sameeyey barnaamijkan oo guluwiga iyo tadarufka, dooda badanna waa galay.
Warqadiisuna waxay ahayd warqad oo runtii aad qoto dheer u muujisay oo khilaafaadkan jira inuusan sal ku lahayn diin, laakiin dunya. Laakiin doctore, waxa la isku laaya ama bini aadamka laga soo galo laba arrin waaye, saad u daraasisay. Waxna waa shubho, waxna waa shahwad. Shahwadda waa la daweyn karaa, qofa ciyaar soo noqday waa la daweyn karaa, laakiin shubhadu saa sheegtay way adag tahay. Shubhadu waa wax fahamka la xidhiidha. Adiga oo labadaba ka duulaya, cudurrada ugu daran ma garanaysaa la xidhiidha ama bulshada kala geynaya, xubu ri'aasa ama fahamka kala geynaya, maxay kula tahay adoo ku qiimeynaya waaqicaan ku jirno iyo thiqaafada dadka Soomaalida dhaqankooda adoo ku qiimeynaya?
Bismillaah. Khilaafaadka Soomaaliyeed sidaan u sheegay waa shahwa weeye waxa lagu dagaalamayo. Shubhadana shahwada dhasha. Xataa dadka hadda mutatarifiinta ah ee dagaalamaya ama shabaabku waa shahwa, iyaguna waxay ku dagaalamayaan. Laakiin markii la rabo in la tabriiriyo, qofku wixii uu dadka uu ka dhaadhicin karo ayuu ka dhaadhicinaya. Arrintaa marka Soomaali ay hadda ka dhaxaysa oo khilaafaadka ah, anigu ma jeceli inaan ka dhiga diin, inaan ka dhiga, maxaa yeelay diin xaqiiqa ahaanna uma aha, oo muslimiintu hadda Soomaaliyeed weligood iyaga oo waa wada noolaayeen, ka manhaj ahaan waa dhici kartaa inay iyo aragti ahaan ay ku kala duwan yihiin, haddana maca dalika tacaayush silmi ah waa jira. Usluub loo xalliyana waa leeyahay. Markii uu khilaafku yahay khilaaf adduun uu yahay, waa la xallin karayaa, waa wax dhib yar weeye. Laakiin waa in iraada ay jirto, dadkii xallin lahaa laftigoodiina waa inay ay jiraan. Ama qadiyaddu hadday tataruf iyo ay gaadho, hadday iyadu ay gaadho muxuu ahaa shubuhaad haddii ay noqoto, arrintaasu xal kalay leedahay. Shubuhaadka dhabta ah waa kii ay khawaarijtu ay ku dhacday oo iyagu diintii ay ka khaldantay. Labada sife ee uu sheegay Doctor Cumar baana lagu xalliyaa, oo ah ninku haddii uu ku qalloocdo ra'yigu, hadduu ku qalloocdo waa in la daweeyo oo loo sheego inuu ra'yigan uu khaldan yahay. Hadduu marka hadafkiisu uu ka madhnaa shahwo, hadduu ka madhnaa oo xaq raadis ahaa, qofkaasi waa ku hanuunayaa, shakinataa kuma jiro. Waana nimanka uu sheegay ee Cabdullaahi bnu Cabbaas ilaa in badan baa kaga soo noqotay. Ama saaxibu shahwa weligii waa sii hadhayaa. Kaasi markaa wuxuu u baahan yahay isna in awood loo isticmaalo markaa u baahan yahay.
Weli adaan ku siinayaa. Waxaa weeyaan shirka culimada kii ugu horreeyey baan rajeynayaa inuu ka soo baxay fatwo ahayd in ururkan Al-Shabaab inay khawaarij yihiin, oo daa'irada ay ku jiraan ghulaad khawaarij. Markaan waaqaca Soomaaliya haddaan fiirino, dad waxaa jira ghuluwi ku jira laakiin aan hub haysanin, laakiin u arka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdani inay gaala yihiin. Qoladan kalena iyagoo hub bay haystaan oo waa niman dagaalamaya, iyagana xabad bay ma garanaysaa ku dagaalamayaan. Marka wax kasta meel ebera kama bilowdo, wax kasta in loo wanqalay u baahan yihiin. Ciddii maanta ka hadli lahayd nimankaasna cid maanta kaaga aqoon badan ma jirto. Dadkan maxay yihiin?
Sida aad u sheegtay, falsafadan ah in dadka la gaalaysiiyo way jirtaa, mid aan weli gacanta aan qaadin, laakiin fikir ah. Haddii ay jirto inxiraaf fikri ah, haddii uu jiro wuu jiri karaa. Haddii uusan gacanqaad uusan keenin, cilaajkiisu waa in lala dooda wey. Inxiraafka fikriga ah wuxuu u baahan yahay cilaaj fikri ah buu u baahan yahay. Walidaalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam lama dagaalamin ninkii beenta ka sheegay ee asaaska uu ahaa khawaarij, ma uuna la dagaalamin, laakiin inuu khaldan yahay buu sheegay. Wayxaka man yacdil ida ana lam acdil buu yidhi. Waa qodob. Nimankii la odhan jiray oo iyaga kaba daraa, nimankii la odhan jiray maxaa munaafiqiinta, rasuulku sala allahu calayhi wasalam maadaama ayna gacan qaadin iyaga laftigooda shubuhaadkooda iyo waxyaalaha ay dadka soo dhexgelinayaan buu ka jawaabi jiray rasuulku sal ly slam, waa la fadiixayn jiray.
Inxiraafka fikrigu marka hadduu yahay nitaaqa ah fikriga ah in lala dagaalamo, waxaa weeye waa in la bayaaniyaa khaladkiisa la bayaaniyaa. Ama ida intaqala ilaa muxuu ahaa silaax, haddii uu maaragtay uu u gudbo, xalka saxda ah waxaa weeye waa in lala dagaalamo oo weliba loola dagaalamo si lagu baabi'inayo, waxaa weeye oo lagu cidhibtirayo, siduu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu u sheegay, lain adraktum laaqtulannahum qatla caad. Arrinkaas waa biyo kama dhibcaan. Adduunkuna wuu isku waafaqsan yahay. Qofku haddii uusan yani waxaa weeye waxa qabanayaaba uusan ahayn qanaaco aynan ahayn, dee mujrimiinta waa lala diriraa. Walidaalika anigu ma qabo shabaabku inay hadda ay fikir ay ku dagaalamayaane, waa maafiya caadi ah weeye oo u joogta dadka inay baadaan oo ay laayaan. Wax diinoo hadda ay ka hadlaan iyo wax diinoo iminka ay u shaqaynayaanna ma ay jirto. Usuusha islaamka oo dhanna inay burburinayaan waynu wada ognahay. Nimankaasi marka waxay u baahan yihiin in ay shacabka Soomaaliyeed ay isu bahaystaan oo ay la diriraan. Asbaabta ay dadkaasi ku soo baxaanna asalkaba waa khilaafka dadka ku dhexdhaca. Oo hadda maalan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay khilaafka hadda haystaa waa maxay? Waa khilaaf haddii bakuusama ogolyahay adduun soo ma aha. Waxa ka dhalanaya khilaafkaasi waa in ay afkaarta munxarifku in ay soo noolaadaan.
Qodobkaasaa xiisale igu wareeji qodobkaas haddaad ka hadlayso khilaafka waa ka midka aan u baahnahay. Sheekh Saciid Faarax, waxaad ka hadashay arrintan baad aad uga hadashay khilaafaadka iyo adoo soo qaatay shinnida iyo ta kale iyo khilaafaadkana waa badan yahay, meel kastuu ku jiraa. Waxaa weeyaan hadday noqoto qabaaisha dhexdooda, hadday noqoto siyaasadda, culimmada ma dhihi karo, laakiin haddii aragti kala duwan bay culimmadu way leeyihiin laftoodu. Marka bal arrintaas waxaa naga dheh.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore horta waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shirweynaha culimada Soomaaliyeed taxta shicaar walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaana rabaa inaan salaamo salaam weliba qaali ah, aad iyo aad u diiran, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, qof walba maqaamkiisa, maamuuskiisa, mansabkiisa iyo magaciisa. Markaan usoo laabtay su-aasha uu weydiiyey walaalku, runtii waxaa jira waxyaabo fara badan oo khilaafka ama kala tagga bulshada sal u ah ama gun u ah. Sideedana fikradaha xag jirka ah ama irhaabiga ah haddaysan helinin furqa ama kala tag bulsho ma noolaan karaan. Meesha ay ku noolaanayaani waxay tahay waa meel ay ka helayaan kala tag. Waanigii ku miithaalinayay midnimada dhowr waxyaabood tusaale u soo qaadanaya. Hadday bulshadu ay tahay bulsho midaysan, heli mayaan xag jiri meeluu dab kaga daarto. Lidaa sidaasay waxay isku dayayaan mar kasta inay sii jirto isku dhacyada beelaysan, gobolaysan, siyaasadaysan, si ay uga helaan meel ay ku kobcaan, ku noolaadaan, ku jiraan. Way sii jiritaankooda ku xiran khilaafka iyo kala tagga bulshada. Qodobka ugu weyn oo daawada u ah oo aan ku baaqayaana wuxuu yahay culimada Soomaaliyeed midnimo inay ka bilaabato, ku dhisaan wax kasta oo bulshadu ay tahay. Horta doorka culimada inay qaataan doorkooda. Way qaataanoo way shaqeeyaan, laakiin waxay u shaqeeyaan si ama fardi ah ama shakhsi ah ama guruub ah. Waxaan codsanayaa wixii maanta ka dambeeya, shirkan ka dambeeya, ka bilowda in loo wada shaqeeyo si jamac ah, si loo badbaadiyo bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Doorkaas culimmada haddii ay qaadato, waxaa soo baxaya inay noo badbaado tharwadeenna, diinteenna iyo dhaqankeennuba.
Haddiise doorkaas
Kaama dhexgelin Sheekh Sida, kaama dhexgelin. Xukuumadda ama hadda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka waa markii saddexaad oo shir qabato, waana markii saddexaad oo meeshan laiskugu yimaado aad culimada u doodayaan. Marka haddana waxaa weeyaan weli waxaad arkaysaa dad bannaanka weli jooga oo culimmada ka tirsan oo laga yaabo inaynan ahmiyadda waxyaabahan oo kale ayna ku baraarugsanin. Sida bannaan horta yaa iska leh kaalinta ugu muhiimsan xagga culimada marka laga hadlayo, qaybahooda kala duwan marka laga hadlayo, ama ha noqdaan duruq suufiya ama ha noqdaan saxawaadka ha noqdaan, waxa aad dareemaysaa adiga eed leedahay qodobkaas iyo qodobkaasaa u baahan in la daweeyo si midnimo dhabaha loo helo, maadaama ay wasaaraddu qaadanaysa kaalinteedii, maxaa kuu muuqda?
Runtii su-aashaas waxyaaba badan baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda oo koowaad waxay tahay culimmada Soomaaliyeed magac kasta u bixi waa isku mid, wax farqigo weyn oo u dhexeeyaana ma jiro markii laga reebo argagixiso iyo shiico. Argagixiso iyo shiico door nug leh. Inta kale culimmada Soomaaliyeed waxa dhex yaalla oo dhan waa masaa'il furuuc ah 90%. Mas'alo farci ah ama furuuc ahna ma kala geyso bulsho. Waxaan soo qaadan karaa, dhihi karaa, culimmada Soomaaliyeed, culimmada hadda i hor fadhida oo Soomaaliyeed, waxa u kala dhexeeya oo masaa'ishaahi qiyaastayda, baaristayda, raadintayda, dabagalkayga waa ilaa 50 iyo dhowr mas'alo. 50 iyo dhowrkaa mas'alo caqiido maaha qiyaastayda markii laga reebo hal ama laba mas'alo oo saameyn ku yeelan karta caqiida. Waa masaa'il furuuca. In saxa tacbiir, waxaan odhan karaa 90% waxaa isku khilaafsanaa Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed bin Xambal calayhima raxmatullaahi caleyh. Waa masaa'il furuuca keliya iskuma khilaafsanayn intaa. Kumaan kun mas'alo oo kale ayay isku khilaafsanaayeen. See bay u wada noolaayeen Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed bin Xambal? Waxay u wada noolaayeen xerow iyo shiikhis. Waxay isu ixtiraamayeen si aan innaba suuraysan karin inay isu ixtiraamaan laba boqol inay isu ixtiraami karto. Waxayna isku khilaafsanaayeen inta hadda culimmada Soomaaliyeed isku khilaafsan yihiin 1000 jeer masaa'il ka badan oo ay ka mid yihiin kuwa hadda meelaheenna dhexdeedna yaalla. Waxaynu u baahannahay marka midnimadeennu ma foga, way dhowdahay, way muuqataa, wayna dhex taallaa. Keliya waxay u baahan tahay inaan isku soo dhowaano. Wasaaraddaa ka shaqaysay doorkaa qaadatay. Waxaan filayaa sanadkii hore iyo sanadkii ka sii horreeyey hadallo taagtaagan baynu maqlayn. Marba marka ka dambeysa waxyaabaha laga sii gudbaya waxaa ka mid ah inta hadda shirkaani socday hal hadaloo taagan maynaan maqlan.
Waa mahadsantahay.
Laakiin hal qodob aan ku darsan lahaa, hal qodob oo aan jeclaan lahaa in ayadana meesha ka baxdo baa jira.
Waqtiaan haya.
Markii bannaanka loo baxo culimmadu waxaad arkaysaa miis baa la fadhiyaa, yaa fadhiya? Culimo gaara. Miis kalaa la fadhiyaa, yaa fadhiya? Culimo gaara. Miis kalaa la fadhiyaa. Dagaal kama dhexeeyo, isma nibco, is rabitaan la'aani ma jirto, laakiin waxaad dareemaysaa dee in ma garanaysaa weli markii bannaanka loo baxo ama miiska loo baxo ama wada sheekaysigu inuusan ahayn isdhexgal 100% ah. Waa mahadsantahay.
Taa waa arrin siyaasadeed weeye, waa wasiirka ku filan male, ayaga xalinaya. Su-aal dhextaalahan yaan rabaa inaan dhex dhigo. Waqti waan hayaa, waqti aan ilaalinayna. Arrintan khilaafka dhinac kasta aan ka soo galno, waxaan taan ka hadlayna waa wasaa'il naacima, waxna waa wasaa'il salba oo xabad la adeegsado, waxna waa mid oo xiwaar iyo dood iyo shaqo abuur iyo waxyaabahaas. Taan inagu markaa wasaa'il salba kama hadlayna, tan kalaan ka hadlaynaa. Marka khilaafaadka si guud waan u jeednaa. Qodobka khilaafka, halka qodoba ugu muhiimsan ama labada qodob oo ugu muhiimsan ee khilaafaadka Ayuu qof kasta xoogga saaraya iyo dawadeeda. Bilow.
Waayahay.
Hal daqiiqo.
Labada qodob oo aan isdhihi karo ama qodobka ugu muhiimsan oo khilaafaadka, horta horey baan u sheego, khilaaf ma jiraba, waa loo u eg baa jira, laakiin khilaaf ma jiro markii culamada dhexdeeda la yidhaahdo. Waayo waxa yaalloo dhan baa iska sahlan, u baahan xikmad looga gudbay u baahan tahay. Marka anuu ma dhihi karo khilaaf diimeed oo culus oo daaweyn bala'a u baahan baa culimada ka dhex jira. Waxaa u baahan tahay keliya in la wada fadhiisto, laga fekero maxaa dan u ah dalka, diinta iyo dadka. Intaa keliya in laga fekero ayay u baahan tahay. Waa mahadsantahay.
Aniguna waxaan qabaa culimmadu way iskhilaafsan yihiin marka la leeyahay, yani aaraadoodu waa kala duwan tahay, waa wax jiray, haddana jira, jirina doona. Khilaafku haddiusan marka uusan u gudbin in la ismaax dumiyo oo juhuuddii waxaa weeye la isku khasaariyo, dee weligeedba khilaafku waa soo jiri jirayey. Anigu marka dembigan Soomaaliya ay la burburtay culimo anigu ma saarayo, ee waxaan saaraya waa caamada wey. Dadkan waxaa weeye Soomaaliya xuruubtan qabaliga ee socota culima kama taliso, xuruubtan masaalixda ahee siyaasiga ah culima kama talinin, xuruubtan haddii bikuusaba ogol yahay maalka ah culima kama talinin. Culimadu waa sax hal darajo oo loo baahan yahay oo hadda insha Allahu tacala aan isleeyahay natiijadiisiina way dhalatay oo waa kan maanta golihiisii aynu fadhino, iyagoo kala duwan inay itixaad ay samaystaan oo ninkii suufiga uu ku jiro, salafigii ku jiro, ikhwaankii uu ku jiro, oo magacyadii faraha badnaa ay ku jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waxaan isleeyahay waa darajadii ugu wanaagsanayd oo ah in ay intooduba ay taxta saqfin waaxid ay ka wada shaqaynayaan. Itixaad Majaalis Culamaa Soomaal waa namuudaj aan isleeyahay yacni kudayashuu mudan yahay. Marka culimo Soomaaliyeed mashaakilka Soomaaliya ka jira ee hinqanla dembigiisa ma laha, in lagu mudmudana maaha. Ama iyagu inay isradiyaan ama qaab aan fiicnayn mararka qaarkood ay isu radiyaan waa jirtaa, laakiin waa fi nitaaqihim. Mushkilada marka Soomaaliyeed waxaa weeye, waxaan leeyahay culimadaasu maadaama oo hadda ay midoobeen ha u gudbaan islaaxii oo ah dowrkooda asaasiga, maadaama dadkii caamada ah yaa Soomaaliya burburiyey, ma sheekh baa burburiyey?
Doctor, halkan qabo daqiiqadan kuu darayaay. Waxaa tiri hardanka dhan iyo burburka dhan iyo feerkan socda iyo xabaddan iyo waxaan saa u yaacaya oo la weeraray caamaa ka dambeysay. Dadkaas caamaha.
Waxaan ku leeyahay culima kama dambaynin.
Culimo kama hadlayo, dadka soo aqoon-yahan ma soo aqoon-yahan maaha.
Isug, tasniifka waxaan culimo ahayn baa ka dambeeyey. Soomaaliya waxaa burburiyey waxaan culimo ahayn, jaahiliin baa burburisay. Mooryaanta hadda joogta waa wada jaahiliin wey. Wax allaaliyo waxa khilaafka siyaasiga ee hadda socda kulligii culima kama taliso. Walidaalika adugu ay nooc u tasniifi waxaad rabtid, culimadu beri bay ka tahay. Culimadu waxaan ku eedaynayaa dowrkii muslixnimada mayna qaadanin oo ah kii camaliga ahaa. Nacam, dowrka muslixnimada way qaateen, way xifdiyeen. Asalka hadda markaan ka hadalna inta Soomaaliya ay ka midaysan tahay waa diinta wey. Waxa ay ka midaysan tahay soo diinta maaha.
Jahl.
Isug, cawaamisha Soomaaliya maanta ay ka midaysan tahay waa diinta, waa masaajidda. Waxaa weeye ma sheekh baad aragtay sheekh hadda laga sheeganayo?
Maya.
Sheekha Somaliland jooga iyo sheekha Puntland jooga iyo sheekha Xamar jooga, aniga sheekh buu kulligii wadaya, Soomaalidoo dhanna waa wada aaminsan tahay. Idan marka laga hadlaya cawaamil wuxdati Soomaal, wadaad baaba hayaba aslanba, cid kale ma hayso. Anigu maanta Soomaali waa isugu ka mid weeye, sheekh baan u ahay, kulligood waan ka wada shaqaynayaa, dacwadooda waan ka wada shaqaynayaa. Culimadan aad sheegaysidna nin walba taagtii waa dadaalay. Masaajidkaas waxaa weeye waxaa laga akhriyayaa wacdiga caamka ah ee islaaxa lagu daweynayo maa afsadahu aljuhaal, yaa u quma? Soo culimo maa?
Aad baa maastay.
Idan culimadu yaan dembi ayna lahayn la saarin. Culimadu nacam, gaabis baa jira. Gaabiskaas waa maxay? Inay lafdigii wulaat alamr ee Ilaahay uu siiyey inay u qumaan, ay muslixiin ay noqdaan, oo weliba ay gaadhaan halkii uu Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu uu ka soo wariyey rasuulka sal lla ly slam inay lata'khudunna yada adaalim, Inay qabtaan gacantiisa, inay qabtaan, taa way ka daciifeen. Laakiin khilaaf diini ah wax la yidhaahdo oo ka jira Soomaaliya ma jiro. Nacam, suufiyadu waa kuwii waxna baray. Dowrkan maanta annagu aanu hadda aan soo gaadhnay, yaa qur-aankana baray? Soo suufiya ma ahayn?
Nacam.
Yaa haddii bay kuu sabogolya fiqigana baray? Soo suufiya ma ahayn? Jazaahum Allahu khayran. Hal arrin way jirtay oo ah hal mulaaxado oo ah yacni maxaa la yidhaahdaa? Ay,
Hay, baad wey waa sheegtaa.
Wagaag.
Waa sheegi kartaa. Ama iska dhaf, waa sheegi kartaa, caadi waay.
Maya.
Caadi waay.
Maya, waxaan ka hadlayaa yani qolo waliba Qolo waliba, maya.
Ama khalaas. Hay.
Anigu si guud baan culimada u ammaanayaa.
Ha, bas wey, khalaas.
Si guud baan u ammaanayaa Bijamiici asnaafihim.
Waa maastahay.
Maanta Soomaaliya haddii la eego, waxa isku haya waa culimo weeye. Beled ma ayna kala lahayn. Waxaa weeye haddii bakuusaba ogol yahay, wixii fasaada iyaga islaaxin jiray calaa qadri cilmihim, dadka fasaadinayana culimo ma aynan ahayn.
Waa mahadsan. Waa maastahay, waa maastahay. Igu wareeji doctor guri. Doctore, waxaad ka mid tahay geedaha la harsado midhihiisana banaanka ma waa runtii aad baad u mahadsan tahay. 2016-ka waxaa jirtay in aan ka shaqaynay mar in aan culimada weydiinay su-aal: maxaa inaga dhexeeya oo wada difaacan kartaan? 16 qodob buu ahaa oo ay soo saareen oo asagu runtii uu qayb ka ahaa. Marka kusoo dhow su'aashii dhextaalkayd, khilaafaadka ugu badan khilaafaadka jira dalka ka jira, kuma koobayno culimo, si guud iyo dawadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku waafaqsanahay wax qaybo ka mid a walaalkay, khayr Allah siiyo. Khilaafaadka Soomaaliya burburiye 90% siyaasiyiina ka dambeysay. Mithaalna waa sheegay. Kow, dowladdii ururadii Soomaalida ahay ee markii dowladda ay jirtay mucaaradka ahay, ururo diiniya ma ahayn. Macnaha ururo diini ah oo is-abaabulay oo hub qaatay oo dowlad la diriiray ma jirin. Ma ruma horta soo been? Waxaa la rabaa markaatiga dadka waa joogaa. Culummo intiis hubaysay tiri aan weerar qaadnoon dowladda weerar ku qaadno ma dhacday? Ma xadath. Waxa iskhilaafay oo keenay waxay ahaayeen dad siyaasida, ururadii siyaasiga ahay ee Soomaaliyeed ayaa arrintaas iyo dowladda Soomaaliya. Ma ka dhartirayno ama ma hufayno hadday dowlad ahaayeen iyo haddii ay ahaayeen ururo mucaad ah, labadaba dhibaato aad u weyn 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 bay dalka Soomaaliya usoo jiideen. Dagaalka waxaa dhex dhigana ayagay ahaayeen. Shacabka aliisa lahay wuxuu u ahaay madiina u ahay ama dad u qoor xiranay ahaayeen, marba hal dhinac u qaxayeen. Taas horta intaasaan ka qabaa walaalkeenna, dhaynkaas waa ka qabaa. Waa la odhan karaa markii ka dambeysay ururadii islaamka, markii dowladda ay burburtay, waxaa soo baxay aragtiyo islaam ka tarjumaya, laakiin islaamka saxa aan ahayn, oo khilaaf keenay oo dagaal keenay oo dhibaato keenay. Aragtidaasuna ma ahayn mid ku salaysneed ruuxda islaamka, dhiigga islaamka ku salaysneed ma ahayn. Aragti waxay ahayd anaa saas aaminsan ah. Waxyaalka la yaab kale ee na soo mara ee ilaa hadda duuba, ma arkaysa idaacaduhu ay duubeen, waxaa ka mid a Raadiyo Muqdisho aa wiil la soo qabto, dhallinyarada dagaalamaysa kamid a la soo qabto. Masjid ku yaala Laba Dhagax aa nin masjidkaas dhisay aa lagu dilay. Marka wiil ka mid ahay dhallinyaradii ka dambaysay dilkiisa aa la soo qabtay, idaacadda la geeyey, waa la wareystay. Marka nin weriyaha wareysay wuxuu su'aalay masjidka markaad soo gashay Markaas meeqaad heedeen yidhi horta? Saddexaan ahayn yidhi. Haye, labada kale bannaankay ku qoraayeen, aniguna ninka la dili rabaan ku qoraayo yidhi. Haye, marka dadkii salaaddii dukadeen uu yidhi, waa dukadeen, waa dadkii oo dhan waa baxeen uu yidhi, ninkii masjidka uu ka bixi diiday uu yidhi. Haye, waxbuu aqarsanayey, waxbuu aqarsaday uu yidhi, aqarsaday uu yidhi, aqarsaday. Haye, markii wixii uu aqarsaday haddana Ilaahay uu baryo, gacmahu koodu taagay uu yidhi. Haye, adigu maxaa samaydaa la yidhi marka? Anna Ilaahayaan tuuguu yidhi. Fiiriya. Haye, maxaad Ilaahay ka tuugtay? Raadiyo Muqdisho waaya, waa duubantaan u malaynaya ilaa hadda waa laga raadiyo. In Ilaahay igu guuleeyo dilkiisa aan Ilaahay ka baryayo. ما هذا العقل دي؟ لا علاقة له بالدين ولا علاقة له بالإسلام ولا علاقة له بأي شيء. Horta afkaarta waa in la kala soocaa culamaa ulislaam oo Soomaalidii hore iyo midii dhexe iyo midda iyo afkaarahan waafidka ee soo galay ee qofka naftiisa halaagaya, waa in la kala soocaa, waa inaan culamo loo tiirin. Soo ma arkaysid? Aniga ma arkay aragtida yani aan qabto, yani tatabuca waxyaalka la sameeyey markii la fiirsho asalka diinta samiibkiisa maahan waxa lagu dhibayo diinta. Waxaa lagu leeyahay udkhuluu fi silmi kaafa, nabadgelyada diinta gala.
Halkay nagu daa, udkhulu fi silmi kaafa.
Ya.
Halkay nagu daa, udkhulu fi silmi kaafa. Ay kelimada ugu dambaysa, igu wareeji Sheekh Daar Madaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa aada looga sheekeeyay culammada iyo fikriga iyo khilaafkii soo jiri jiray iyo siduu hadda maxaa isbedelay iyo waxaas. Runtii waxaa aada u mudnaan lahayd dadka Soomaaliyeed ama dadka culammada laftigooda in aada loo ogaado in culammada Soomaaliyeed ay gooyeen showd ama tilaab weyn inay qaadeen xagga midnimada dhexdooda ah. Maxaa yeelay waxay sameeyeen golaha oo la yiraahdo midowga golayaasha culammada Soomaaliyeed. Markii la sameeyeen wax la iska sameeyey ma ahe, miithaaq bay kala saxiixdeen. Maxay heshiis ku yihiin, masaa'isha jirta say u xalinayeen, khilaafaadkoodii jiri jiray siday oo u qabanayeen. Miithaaqaas waxaa fiicnaan lahaa asoo af Soomaali asoo af Carabi waa jiraaye, dadka shirka jooga xataa in loo qaybiyo way fiicnaan lahayd oo is wada saxiixeen salafiyadii, suufiyadii, ikhwaankii, kulli ay wada saxiixeen. Marka masaladaas in aad loo faafiyo, maxaa yeele dadku weli way isweydiinayeen, culamada waa iskhilaaf, culamada maxay ku hesheen, waa su'aal. Marka su'aashaas waaba laga soo gudbaan lahay hadda oo miithaaq baa la kala saxiixay oo wax badan ay ku qoran yihiin, qawaacid ay ku qoran tahay, usus ay ku qoran tahay, cilmi uu ku qoran yahay. Marka miithaaqaas in la helo oo la arko oo xataa saxaafadda la siiyo oo dadkao dhan la faafiya ficnaan lahayd. Meeshaas waxaa caddaan lahayd in tayaaraadka islaamiga ahaa ay midoobeen si fikri ina xataa ay u heshiiyeen khilaafaadka jiri karan. Marka masaladaas waxaa ficnaan lahayd in aad loo faafiyo. Waxaan malaynaya in laga gudbay oo hadda meeshaan la wada fadhiyo oo masaajidada la wada fadhiyo oo qadaayaad waaweyn laga wada qaybgalaayo oo qadaayaadka waddanka laga wada qaybgalaayo oo marka iyadoo la wada jiro. Marka masaladaasi culamaa iyo wax isku haysatay waxaas waa laga soo gudbaan u malaynayaa. Sheekh Suufiyaran xukumo oo suufiyada ka soo jeeda, Sheekh Bashiirna ku-xigeenkiisii waaye. Annaga intaanadan kale dhan waa saxiixnay. Marka waa hawshaas waa soo dhammaatay. Baaraka Allahu fiikum.
Halka inagu daa, waa saxiixnay, Waa saxiixdeen, Waa la heshiiyey.
Culammada waa heshiis. Waa saxiixnay.
Halkaa loo dhigo mastahay. Waqtigu waa inagu yaraa, laakiin waa waqtigeena waan dhamaysanay. Laakiin waxaan ka codsanayaa sheekha in laba su'aalood oo kooban oo si kooban looga jawaabo, su'aal gabdhaha ka imanaysa iyo su'aal wiilasha ka imanaysa. Gabdhahaan ku horeysiinayaa su'aal, haddaad qabtaan su'aal gabdhaha. Gabdhaha hal su'aal bas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan shuyuukhda meesha joogaan, baaraka Allahu fiikum. Su-aasheedu waxay tahay, sheekha hadda ugu dambeeya wuxuu ka dhawaajiyey miithaaq baa jira. Waxa aan maanta ka hadlayna, shicaarka meesha ku qoran wuxuu yahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixakum. Marka ummad nuskeeda inay iyaga miithaaq samaystaan, nuski kale ee ducaadka ah ee culumaadka, weliba waxaan hadda leenahay hay-adda culimmada ee haweenka Soomaaliyeed, miithaaqaas qayb ma ka yihiin mase ku tala jirtaan inaad maaragtay ka qayb dhigtaan? Asalaamu calaykum.
Wiilasha, wiilasha.
Su'aal baan rabaa. Sug, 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 sug. Wiilasha, wiilasha, wiilasha. هذا waa تعليق سؤال. هاي مس سؤال.
Ha, su'aal.
No comment. هاي.
Su'aal, su'aal.
هاي هاي.
Bismillaah, waxaan weydiin lahaa banalka hal su'aal oo ah culummada Soomaaliyeed ee isugu timid golayaasha,
هاي.
waaqaca Soomaaliyeed ee siyaasiga ahi, sida culummadu sheegeen, waxaa hoggaan u ah niman aan ahayn culummo. Culummadu maadaama ay isku tageen, haddana waddankii ay ka furmatay doorasho iyo axsaab ay ka furmatay, maxay ummadda Soomaaliyeed oo indhaha iyo hoggaanka ay u yihiin ay u furi waayeen xisbi ay ku midaysan yahay, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay rabaan inay ku dhaqaan kitaabka sunnada iyo nebiga?
Arrintaas siyaasad waay waa.
Maxay u fura waayeen?
هاي هاي شو عمل هذه مقترح متي waxay saxiixdeen gabdhaha adaas kartaas.
Hay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashii gabadha ay ahayd miithaaqa culammada ay seexdeen, culammada oo haweenka ma ku jiraan? Culammada Soomaaliyeed marka la sheegayo khilaafka ka dhexeeyo culamada Soomaaliyeed, waxay u taqaanaa culammadii ragga ahaa bay u taqaanaa. Marka su-aasha culamo la weydiinaanana, waxaa la weydiinaya suufiyada dadka madaxda u eh, salafiyada dadka madaxda u eh, ikhwaanka dadka madaxda u eh. Dadkaas waa dadka oo khilaafku kala dhexeeyey oo la rabay inay heshiiyaan. Ummadda Soomaaliyeed kuwaasay u taqaanaa culamo, kuwaasaana waa heshiiyeen.
Haye, su'aalaha mujmalkooda waxaa ka jawaaba shaqey.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير. Waxaan rabnaa bilhuduuء. Waxaan joognaa shirweynihii saddexaad ee culammada Soomaaliyeed. Waxaan mathal u nahay ama ramsi muuqaal waxaan u nahay mujtamaca Soomaaliyeed ee indhihiisa aan nahay, ee codkiisa aan nahay, ee culammadu ay u tahay hoggaan aan muuqaal u nahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa su'aalihii jawaabihii ka soo baxay banalkan Sheekh Yuusuf Cali Ceente, jazaahu Allahu khayran, Doctor Cumar Daahir, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdullaahi Cumar iyo Sheekh Saciid, jazaahum Allahu khayran. Xaqiiqdii waxay ka turjumeen culummada iyo waxa ka dhexeeya iyo wanaagooda. Waxay caddeeyeen culummada Soomaaliyeed inaan wax khilaaf u dhexayn, waana sidaa ay u dhaheen, jazaahum Allahu khayran. Waxay caddeeyeen culummada Soomaaliyeed inay isu qiirsan tahay fadliga ninkii soo horreeyey iyo ninkii ka daba yimid iyo ninkii wax bartay. Culummada Soomaaliyeed waa culummo Soomaaliyeed, waxa ay wada fidinayaanna. Waxaan aad mathal u soo qaadanaya, jazaa Allahu khayran, Sheekh Cusmaan Usuuli. Sanadka hore shirka shirweynihii labaad ee Soomaaliya culummada Soomaaliyeed wuxuu ka sheegay culummada Soomaaliyeed iyo muslimiintoo dhan waxay ka midaysan yihiin lixda iimaanka iyo arkaanul islaamka oo shan ah. Arkaanul iimaanka inay lix yihiin, arkaanul islaamkana ay shan yihiin. Waxa kale waxa fahamka oo madaariska ana waxaa sheekhu sheegay, Sheekh Cumar uu sheegay ama Sheekh Cabdiraxmaan carabka ku dhuftay, midowga culummada Soomaaliyeed waa tallaabo horumar ah oo la gaaray oo ay ka shaqaysay, dadaal ay gelisay dowladda Soomaaliyeed iyo culummada oo doorkooda inay qaataan runtii u soo istaagay sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka saaranna u midoobay. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo gabdhaheenna iyo aragtidooda. Gabdhaha waa culummada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin dadka heshiiska iyo miithaaqa iyo hadalka iyo shaqada maanta halkan soo gaarsiiyey ay ka mid yihiin. Tusaale muuqdana waxaan u soo qaadanayaa, horta waa heshiiyeen waxaa la leeyahay oo miithaaqa galay oo midowga samaystay oo waa culummada Soomaaliyeed. Madaaristii waa wax midoobay, madaaristii runtii fahamkii iyo dacwadii isla waday inay ka midoobaan sidii ay arrintaa u wada fulin lahaayeen. Waxaa mudnaan mudan gabdhaha inay awal ka yihiin. Weliba waxaan miithaal u soo qaadanayaa, waxaa halkudhig noo ah markaan nahay culummada Soomaaliyeed iyo midowga aan annagu hogaaminayna, halkudhig waxaa noo ah: ana saxwi, ana suufi, waliahli sunnati antami. Waxaa jeedaysa kelimadaana waxay ahayd gabadha Soomaaliyeed ee caalimadda ah ee gabdhaha Soomaaliyeed hoggaanka u ah, guddoomiyaha u ah, banalka halkaa bannaanka inta soo istaagtay oo aan dhammaanteen la wada qaadanay oo ku abtirsatay.
Marka gabdho iyo wiilal, culimmadeenni Soomaaliyeed waxaan isla qaadanay inaan ka midowno dalkeenna iyo dadkeenna iyo sidaan u hoggaamin lahayn iyo sidaan horumarin u gaarsiin lahayn dacwadeenna, midnimo sidaan ugu gudan lahayn. Waxa aan ku kala aragti duwannahay waxaa ka badan waxa aan ku wada jirno oo aan gudbinayno. Waxa aan ku kala duwannahayna inaan isugu cudur daarnaan qaadanay. Anigaa guddoomiyaha lay leeyahay, waxaa waalid aan u aqoonsanahay oo noga dambeeyaa maanta talada culummada Soomaaliyeed, sheekheena Sheekh Bashiir, Sheekh Axmed Salaad iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, jazaahum Allahu khayran. Iyagaasaan ku dayanayaa, iyagaasaan anigu khaadim aan u ahay oo aan hoggaanka ii dhiibeen aan ku gudanayaa. Laakiin waxaa noo cinwaan ah oo aan dhammaanteen isla qabnaa, gabdho iyo wiilal, culummada magaceeda markaan ku hadlayno, ana saxwi, ana suufi, waliahli sunnati antami. Intaa wax khilaafa maa nooga jira? Jazaakum Allahu khayran. Wasiirkayaga Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamkana arrintaas dadaalka ay ka qaateen aadaan ugu ammaanaynaa. Waxa naga dhiman oo farsamooyinka ah, haddii oo dhinacyada qaarkood saxiixi iyo ay ka dhiman yihiinna, waa ku soconnaa waana gaari doonaa, laakiin waxaan u daynaa wasiirka.